Su-aashan kale gabadhaas waxay leedahay ayaa wuxuu guri guriga ka tag. Ereygaa guriga ka tag miyuu furiin noqonayaa? Jawaabtu waxa weeye maya. Way jiraan ereyo la yidhaahdo kinaayaatu talaaq, ilxaqii biahlik. Hadduu idhaahdo reerkiinnii qabo, xabluki calaa ghaaribik, xadhigu degtu kuu saaran yahay, iska ciddo tirso. Erayadaa markuu idhaahdo waxaa la weydiinaya maxaad uga jeeday? Marka hadduu idhaahdo furiin baan uga jeeday, hal dalqay furanta. Haddaanu furiin uga jeedinna kinaaya la idhaahdaayo ma furmayso. Ruuxa dumarkii waxay leedahay inankaygii Mawliid baa loo bixiyey, Cabdiraxmaan baa loo bixiyey. Saxa, Cabdiraxmaan baa saxa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam magacyada ugu fadliga badan wuxuu ku sheegay Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan. Asmaadii Ilaahay labadaa cabdiya u idaafaysan, Allah iyo Alraxmaan, magacyada u fadli badan wey. Qul idcu llaha aw idcu araxmaan ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahay marka baryaysaan Allah dhaha ama Alraxmaan dhaha, magacyo wanaag badan buu Ilaahay leeyahay, kaa ku baridaanba wuu idinka aqbali ducada wey. Marka Cabduraxmaan iyo Cabdullah waa asmaada ugu fadli badan, Cabdiraxmaanka u daayay. Inantan kale su-aasheedu waxay ahayd waxaan maqlay duco sheegaysaa biturbati ardina biriiqi bacdina yushfaa bihi saqiimunaa, oo farta ciidda la saarayo meesha xanuunaysa la taabsinaya, ma saxba? Way jirtaa, haa, waa sax. Waa xadiis saxiixa oo Nebiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam. Qofka meesha markay meele xanuunto waa inuu ducada akhriyaa. Intuu ciidda farta saaro ayaa wuxuu ku akhriyaa biturbati ardina, dhulka yaga ciiddiisa, biriiqi bacdina, qaarka iyo candhuuftiisa, yushfaa bihi saqiimuna, ayaa lagu caafiyayaa oo Ilaahay ku caafiyayaa kaayaga buka. Ilaa ciiddii baynu ka nimid, marka qur-aankiina waa lagu akhriyaya, dikrigii oo lagu tufayaa. Marka Ilaahay baa ku caafiyayaa oo aynu marti uga nahay caafimaadka. Wixii Nabigu inoo tilmaamana sirta iyo dawada ayaa ku jira. Ruuxa dumarka ah markan loo samaynayo talqiixa, waxaan la yidhaha talqiixa sinaaci ama ilmaha lagu beerayo ee biyaha ninka dhakhtarku ku shubo, miyaa maydhi lagu leeyahay? Maya, laguma laha maydhi, waayo maydhigu wuxuu ku waajibaa wixii dareen qofka u sameeya galmo ah. Galmada ayuu ku yimaadaa maydhigu, ama ninkiiyo xaasku ay kulmaan, ama biyaha ka yimaadaan ama ya ka iman. Laakiin kuwan oo qura marka la isticmaalo in galmaba jirin, maydhi ma jiro. Su-aasha inantaa kale waxay ahayd haddii maalin Ramadaana dhiigga caadadu iga go'o intaanay qoraxdu dhicin, maalinkaas maxaan yeelayaa? Waxaad yeelaysaa intaa hadhay waad afxidhnaanaysaa, salaadiina waad tukanaysaa, intood maydhataa tukanaysaa, waanaad soo qallaynaysaa maalinta iyada ah mar haddii uu ku soo gaadhay maalintaas. Waktiga bisha Ramadaan ama sideedaba soomka waajibka ah, ruuxa dumarkaa laguma laha dhiigga caadada ah marka had iyo jeer ay leedahay. Su-aasha Mahad waxay ahayd ilmaha yar hadduu waxado markuu yaryahay yaa lagu leeyahay? Haddiise uu dalba cafis ma ka cafismaya? Jawaabtu waxa weye isagu dembi ma laha markuu yaryahay uu waxado. Wakhtiga uu weynaadana waa inuu xilbaxaa oo wixii lagu lahaa uu iska bixiyaa ama laga cafiyaa oo cafis dalbadaa. Ilmaha yari wixii isagii Ilaahay ka dhaxeeya dembi kuma leh, laakiin xuquuqda bani aadamka wuxuu ama geysto ama qaato, qofka waalan iyo qofka yari xoolihiisaa laga bixinaya. Haddaanu xoolo lahayna cidda ka mas-uulkaabaa bixinaysa. Cabdilaahi su-aashiisu waxay sakada ma siin karaa qof durugsan kuwa baahnay hadday agtayda joogaan? Sakada asalkeedu waxa weeye dadka fuqaradee ku ag joogaa in la siiyo. Marka iyagaad ka bilaabaysaa, wax ka midana waad ka siin kartaa qaraabada kaa durugsan ee iyaguna baahan. Laakiin horta kuwa lagu bilaabaya waa kuwa xoolaha sakada laga bixinaya ag jooga ee iyagu sugaya, waasaa lagu bilaabaya.
Ayaan su-aasheedu waxay ahayd cashuurta iyo xukunkeeda. Cashuurta muran badani wuu ka dhacay culimada dhexdeeda, way bannaantiiyo ma bannaana, laakiin shuruuday ku xidheen kuwa banneeyey. Shuruudaha waxaa ka mid a horta in qasnadu maran tahayoo xoolo kale oo yaallo muslimka lagu wada hawshooda aanay jirin, waa mid. Iyo shardiga labaad oo ah inay tahay min annaasi ila annaas, sidii sakadoo kale intoo dadka laga qaado in dadkii lagu celinayo, oo haddii dadkii intoo laga qaado si xun loo isticmaalayo sax maaha, lama qaadi karo. Marka haddii laakiin dadkii laga qaado sidii sakada oo danahoodii guud la geliyo, amniga, caafimaadka, waxbarashada, arrimaha la gelinayo oo halkii sakada la marinayo, waa sax bay leeyihin culimadu. Marka kolba ka ay tahay unbaa lagu xisaabtamay xagga sharcigana. Su-aasha inantaa kale waxay ahayd, ninkaygii baanu isa seegno, gurigiibuu ka tegey, namana daryeelo, furiin ma dalban karaa? Jawaabtu waxa weye daraasad bay arrintu u baahan tahay. Ma adaa eryey, ma isagaa iska tegay, wuxuu kugu dayacay muxuu yahay, maxaad xaq ugu leedahay? Bal qaadiga wada taga idinkoo wada socda si arrintiina loo miisaamo, loo dhagaysto. Waaba laga yaabaa inaad adigoo ismacaashsiinaya qaldantahay haddana. Marka dadka labada dhinacba la dhegaystaa la gartaa waxa dhab ah. Su-aashaa u dambaysay waxa ay ahayd, qof abaal ii sameeyey, macnaha wax wanaagsan oo samafala ii sameeyey, markaan u abaal gudaya ee sadaqa u bixinaya ma u sheegi karaa? Jawaabtu waxa weeyaan way ku fiicantay si uu isaguna kugu duceeyo inaad waqaf alaab intaa ugu dartay, isaguna ha ogaado oo adigana ha kuu duceeyo. Markaa way iska fiican tahay mar haddaan cidi idin maqlaynina, imtinaan iyo gallad sheegashana aanay ahayn, si uu dee ugu farxo, abaalgudkiina uu u dareemo, isaga laftiisuna uu kugu duceeyo.